Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah:
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta si weyn looga ciiday.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo midka magaalada Beledweyne oo ka hadlay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga.
Madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaan hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Madax iyo shacab maanta salaada ciidda ku wada oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shacabka reer Hirshabeelle ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaa:
Hogaamiyaha militariga wadanka Suudaan oo ku dhaartay inuu cagta marin doono ciidamada RSF-ta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa duhurnimo Axada, taariikhda waxay intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa duhurnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanada 2025-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Muusaf Alcadow iyo Saare Gabre.
Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn looga ciiday. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya warkan.
Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bulsho badan oo ka mid ah dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa saaki waxa ay ku ciidaysanayaan magaalada Beledweyne. Qaybo badan oo ka mid ah dadkaas ayaa isugu soo baxay masaajida iyagoona ku ogayay salaada, maadaama ay sheegeen amaba ay u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Dhanka kaleeto, qaybo ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen in maanta aysan ahayn maalintii ciidda, sidoo kaleetana ay sooman yihiin. Waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn sheegashada la sheegay inay tahay maanta maalinta koowaad ee ciidda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay maanta tahay maalinta koowaad ee bisha ama Ciidulfitriga. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan waraysanay waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan ciidda, ayagoo siyaabo kale uga
Dareenkayga lama soo koobi karo. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliya meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inkastoo maanta ay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan aanu ku ciidayo, dadku ay qaarna ciidaan qaarna ma ciideyn. Marka dadka ciidaha aniga galaa mar kasta dadka ku soo horreeya anigaa raacaa. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafeeda waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaa hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familigeyga, hooyaday macaan, walaalahay kulli oo macaan intaa kaa salaama.
Wallaahi dareenkayga midaa mid maaha aan soo koobi karo. Run ahaantii maanta waa maalin yowmal faraxa, maanta waa maalin aad noogu weyn oo dadweynaha dhan magaalada Beledweyne lagu iidayo. Aad ugu faraxsana. Wallaahi way jiraan dad sooman iyo dad ciidaba intaba. Aniga waxaa ku jira dadka ciiday. Marka Waxaan is leeyahay dadka ciidaha badan, dadka soomana maalintooda ayagana sugaa. Wallahi magaalada si weyn ciida looga dareemaa run ahaantii, intaan aniga ku dhex jiro iyo intaan ka ogahayba. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak ummadda islaamka meel kastay joogto, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Maanta waa maalin tii Ramadaanka ugu dambaysay. Maalintii Ramadaanka ugu dambaysay waa maanta, waa 30-kii Ramadaan. Marka magaalada waxaa ciida wax yar waay, 8% ayaa ciidi hayso, inta badan waa la sooman yahay. Waxaan rajaynaynaa marka maadaama bishii la arag nana ay dhammaanin inaan kaamil yeelno, kabacdi waajibkaas markaan gudana kabacdi aan ciidno ayaan diyaar u nahay sida 90%.
Markana haddii aynu eegno isla warka magaalada Beledweyne ayaan ku guda jirnahe, maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale midka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay maalinta koowaad ee ciidda. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa si wadajir ah waxay ugu hambalyeeyeen maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga, iyadoona boqolaal dadweyne ay salaada kula dukadeen magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow iyo sidoo kale taliye xigeenka ciidamada booliska maamulka Hirshabelle iyo madax kale ayaa si wadajir ah waxay ugu hambalyeeyeen ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay si gaar ah farxadda ciidda ula qaybsanayaan sida ay sheegeen mas'uuliyiintan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee furmaha dagaalka ku sugan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Fitriga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Allah naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed oo aan soo gudanay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Allah nagu dhigo.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku jira dagaalada. Ayagana waxaan leeyahay meel walba ay joogaan waa cibaadaysteen.
Maanta waa maalin ciid faraxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogtaan waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Khaasatan ummadda Hiiraan, gobolka Hiiraan oo aan hadda ku sugannahayna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haysa ee furimaha ku jirta.
Ummadda muslimiinta meel walba dunida guudkeeda ay joogaan, maanta oo maalintii ciidul fitriga ah, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa innagoo caafimaad qabno dhammaanteen, cimri Ilaahay, nabad in Allah nagu wada gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciidul caafiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdixaafid Yuusuf Karaama ayaa soo jeedinaya warkaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Masjidka Isbahaysiga Islaamka kula oogay salaada Ciidul Fitriga kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta hay'adaha iyo howlwadeennada dowladda. Madaxweynaha ayaa khudbad uu jeediyay salaada ciida kadib ugu hambalyeeyay dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadda barakeysan ee Ciidul Fitriga oo astaan u ah isjacaylka, midnimada iyo garab istaagga dadka muslimiinta ah.
Walaalayaal, duruufo adag ayaa dalka ka jira, ama ha ahaadeen kuwa muxuu ah xilliga iyo zamanka iyo maxaanku idhaha jiilaalka jira awgiis. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda Islaam muslimiinta ah oo dhan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno, kuweenna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaanku idhahdaa la wadaagno farxadda. Ilmahaagu yaanay farxin, kuwa deriskaaga ah, ilmaha deriskaaga ahna yaanay farxad la'aan joogin. Ka wada farxi waxa yarood haysato wadaaga, intaas ayaa wax walba ka baraka badanaya. Yaanay dhicin in maxaanku idhahdaaye ninna ay ilmihiisa iyo gurigiisa laga faraxsanaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay sii joogteeyaan dhaqamada wanaagsan ee aynu Mudnaanta siinaynay muddadii bishii Ramadaan, kuwaasi oo ugu horreeya garab istaagga halyeeyada difaaca qaranka, kaalmada iyo u gargaarka dadkeena danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aaddan in Allah inoo wanaajiyo dalkeena, naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. Madaxweynaha ayaa munaasabadda ciidda awgeeda waxa uu si gaar ah ugu hambalyeeyay taliyayaasha, saraakiisha, askarta iyo qoysaska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka.
Ciidamadeena qalabka sida ee lah ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku raha macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta cadowgooda ka adkaada, kuwa diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda diddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday ee ummadoodii ka soo baxsaday.
Waayahay, markana haddii aynu eegno, madax iyo shacab ayaa maanta salaada ciidda waxay ku wada oogeen masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa salaada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ku oogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkan dadkii imaaday ay u badnaayeen carruur iyo sidoo kale dad dhallinyaro iyo haween ah, waxayna hambalyo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ay u diriyeen dhammaan muslimiinta oo idil. Waa kuwan qaar ka mid oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Saciid Cabdulaahi. Halkaa maanta waxaa u imaaday munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Waxaa marka aad ugu faraxsanahay inaa ka mid noqdo dadka ku dukanaya maanta masaajidka Isbahaysiga. Marka waa ka. Wallaahi ciido badanaa imaaday, waa ciiddii saddexaad ma taqaannaa ee ii naqana ciidan aan masaajidkan ku soo tukaday. Degmada ka imaadana waxaa waaye degmada Kaaraan. Wallaahi maanta horta jawiga jawiyadii hore wuu ka duwanaay, maadaama ciidihii hore zaa'id jaami u ahayd, markii la soo galaayo rafaad badan laga maraayay. Marka saaka adiga alxamdulilah waxaa ku soo galnay si oo sidii hore ka fudud macnaha. Marka ciidan waxaa dhihi karnaa dadkii maa yaraaday, masaajidkii maa nidaama ka bilowday. Marka kulley dhibaato kuma qabin maanta ciidan. Ciidihii hore laakiin derbiyada laga soo boodi jiray, anagoo jaam soo galnaa mar qaar waxaa nagu dhici jirta inaa iska laabana macnaha. Wallaahi maanta ciid waaye, waxaa salaami lahay dhammaan muslimiinta dhan inta wada ciidayso, sidoo kaleetana inta muuqeyga maqalkeyga taqaan dhammaantiin waa idin salaami. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan ku soo ciidaystay masjidka ugu weyn ee Isbahaysiga. Waan ku faraxsanahay horta marka saddexaad inaan ku ciidaysto magaaladeeda. Sidoo kale waana ku faraxsanahay marka saddexaad iyo mar labaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shacabka reer Hirshabelle waxa uu ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Yaasiin Ali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo salaada ciidda kula dukaday boqolaal shacab ah iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ciidanku dhabar adeeg badan ay muujiyeen xilligan lagu guda jiro waqtiyada kulul, isla markaana kooxda ay kula dagaalamayaan furimaha hore. Madaxweynaha ayaa sheegay in gabagabada bisha Ramadaan ay waddada u furi doonto guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka qaranka ay gaari doonaan.
Maalmihii la soo dhaafay bisha Soonqaad qof soomanayna ku jirin ee jidadka badarka ku cunayay ee dadka masaakiinta guryahooda gala ka boobayay ee xoolahooda qalanayay, guud ahaan in qalabka loo qaato, laga hortago, la iska dhiciyo. Maanta meeshay joogaan waa meel xaqiiqdii haddaan ka hadalno aana wax badan nagu qaadayn hadday ummadda Soomaaliyeed taladeeda iyo tigaadeeda iyo tabarteeda ay u midayso. Rafashada ugu dambaysay ku jiraan in gacanta la saaro, alla aan tala saaranno. Waa hubaa nin safar ku yimiday iyo nin xaq ku dirira ee dadkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisii iyo sharafkiisii difaacanayo isu adkaysa ma karaan. Dadkaanu waa dad waddamo kala duwan isaga yimiday, waa dad u yimiday inay ummaddan dhibaateeyaan. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, alla aan tala saaranno. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed qof waliba meeshay joogto inay qalabka ka qaadato.
Nimankan cadowgaana aan iska dul qaadno, gaar ahaan deegaanadan ay sida gaarkaa uga soo duuleen. Waxay ugu socdaan waa dulmi, dadnimadan iyo sharafkan iyo diintan ka jirto ayay diidan yihiin iyo nolosha ka jirtay runtii sanadihii lasoo dhaafay ummaddan.
Qodobadii gudaha warka duurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen, markana dibadda.
Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa sabdigii ballan qaaday inay ciidamadiisu ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ciidamada RSF ta hubka laga dhigayo. Burhaan oo jeediyey khudbadiisii ugu horreysay tan iyo telefishinka markii uu militariga dib u qabsaday caasimadda Khartuum toddobaadkan ayaa waxa uu sheegay in dhammaadka dagaalka burbur ba'an uu u geystay dalka. Waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada wadahadal lala yeesho kooxda Imaaraadku taageerta ee RSF-ta, isagoona ballan qaaday in dagaalyahanadii ugu dambeeyay kooxdaasi la baacsan doono. Ma cafin doono, mana heshiin doona, mana wada hadli doono, ayuu yiri Burhaan, isagoo intaa in ku daray in guusha la gaarayo keliya marka kacaankii ugu dambeeyay lagu ciribtiro gees walba ay Suudaan ka joogaan RSF-ta. Khudbaduu Burhaan jeediyay waxa uu ku yiri maalmo yar unbaa inoo harsan in aan la wareegno guud ahaan dalkaasi.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duurnimo ee Hiiraan Weyn. Wadajir waxaa halkan idinkugu warameeyey Mustaf Cali Cabdi Wasaare Gabre, waxaa farsameynaya Maxamed Xasan Cowsey. Intaan warkaan kiisa xigaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.